Waxaa gebi ahaanba gubatay qaybtii ugu weyneed ee qaalimada lagu samayn jiray isbitaalka Madiina kadib markii dab uu qabsaday, waxaana goobta ku basbeelay qaybtii ugu muhiimsaneed howlsocodka isbitaalka Madiina oo ahayd saaladii ugu weyneed. Agaasimaha isbitaalka Madiina Doctor Maxamed Yuusuf ayaa u sheegay warfidyeenada in isbitaalka Madiina uu qaabili jiray dadka qaba dhaawacyada, guud ahaana xilligan ay gubatay qaybtii ugu weyneed ee qaliinada oo halkii mar luu qali jiray ilaa 6 bukaan.
Maanta dhibaatooyin aan haysato, sababta waxa waaye meeshii aan ku shaqaynaynay operation theatreka isbitaalka, adiga saakay saacadda markay ahayd 4tii ani waa soo jeeday, mar baan nalka tegey. Markaasaan waxaan idhi, maxaa nalka u tegey? Markaasaa layidhi saalada gubanayso si yacni fiilooyinka isku gaagaarin. Hadda waa ka saaladii aan dhex joognaa, sababtii weli nooma caddo. Operationkan miiskan waxaa waaye kii aan bukaamada saarayna wax ku qalaynay, kaas miis kale waaye. Saaladani tusaale weyn waaye oo markiiba 6 qalliin lagu galayo. Hal table iyo hal alaab iyo hal qalab oo saalada yaalla oo badbaaday ma leh. Waa ujeedin korkeeda kulliis ay noqotay. Dhibaato weyn oo kusoo habsatay isbitaalka waaye. Marka isbitaalkan isbitaal dhaawacyada la keeno waaye, isbitaal qalliin waaye oo saaladiisa saa noqotay.
Doctor Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in maanta hakad uu galo isbitaalka Madiina maadaama qalabka wax ku fulin lahaayee guud ahaan uu ku gubtay dabkii ka kacay qaybta qalliinka.
Laakiin maanta isbitaalka shaqooyinka aan qaban lahayn waa hakis. Sababta daraaddeed waxaa waaye yacni saaladii aan ku tashanaynay kan waaye. Qalabka xataa aan qalliinka ku gelayno si degdega inaan alaab ku helno maahane, seedad hadda yacni diyaarsan baaxadda qalliinka aan geli jirnay ka adag ma hayno. Wixii oo dhan sidaanay noqdeen, sidaanay ku baaba'een.
Qaybta qalliinka ee dabku uu ka kaca waxaa ku dhoweyd qayb ay jiifeen dad bukaano ah, kuwaasoo qaarkood hurdaya xilliga dabkuu bilowday. Cali Maxamed wuxuu la jooga bukaan, wuxuuna VOA-da uga warramay sida wax u dhaceen.
Yar baan kiciyey, lagu gargaraacay meeshan, yar baa meesha lagu gargaraacay. Haddee bukaankaas la joogo waa dil yidhaahdo aan tawagalay tawakal. Haa, meel xaggaa geyno alaabtii misna usoo laabano joorigii wixii haddana aan xagga geynayo.
Marka dabku mujin dhawaa?
Haa, waa loo karaa meeshaan irida ku xigta wey.
Aweys Maxamed Cali wuxuu la joogaa bukaan jiifa isbitaalka Madiina, meel ku dhow qolkay ku jireen ayuuna dabku ka bilowday, sida uu sheegay VOA.
Waxay wax u dhaceen dabkii dariishad halkan oo nagu soo aadan midaan soo xigta uu ka bilowday. Marka dabkii waa isa sii qabsaday, markiiba kaylaa bilaabatay, bukaanadii aan la cararnay, waxaan geynay bannaanka. Meeshaan wixii agab iyo alaabo oo isbitaalka uu lahaa kulli waa la ceemiyey, bannaanka loo bixiyey. Qaybtaas macal alaabteedii waa bastay, xataa mutuneelka waa fufuqa, waa jajabay, sidaa arki doontaan.
Sidee kuu sahlanaatay inaad qof miirbeel ha qaadaan?
Waxaa noogu sahlanaatay saddex qof aan ahayn aan kula joognay. Marka saddexnaba sariirtaan geesaha qabsanay, macal sariirtiisii aan kula cararnay.
In ka yar 12 saac gudaheed ayaa dab wuxuu ka kacay qaybo ka mid isbitaalada Madiina iyo Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo tegay labada isbitaal ayaa sheegay inay baarayaan waxa kulmiyey in labada isbitaal wakhti kooban gudaheed ay wada gubtaan. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, VOA, Muqdisho.